Gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbigaasi mucaaridka ee Wadani, Moxamed Sidiiq Dhame, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan garabka dhallinyarada ee xisbigaasi mucaaridka ee Wadani, oo shir jaraa'id si wada jira ugu qabtay xarunta xisbiga Wadani, ayaa si adag u eedeeyey ururka dhallinyarada ee Sonyo. Horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Sidiiq Dhame oo ururka dhallinyarada ee Sonyo ku tilmaamay mid aan u adeegeyn magaca dhallinyarada, cid gaarayna ku shaqaysato. Sidoo kale wuxuu ka hadlay kalfadhigii 32aad iyo qodobadii ka soo baxay. Isagoo arrimahani ka hadlayana wuxuu yidhi:
Dalladda qaran ee dhalinyarada Somaliland waxay noqotay xarun shakhsiyaad kooban ku adeegtaan, waxaana ku milanta siyaasadda sumaysan ee xukuumadda Kulmiye, iyadoo ka leexatay mabaadi'dii guud ee u aasaasneyd fadhinimadeeda. Waxaa ka daran leexashada ay ka baydhay jidkii sooyaalkii hore ee haysay dalladda SONYO. Kalfadhigii 32aad ee golaha sare dalladda qodobadii ka soo baxay waxay markhaati u yihiin marin habowga dalladda. Warmurtiyeedka dalladdu soo saartay ma aha mid taabanaya baylahaha iyo xaaladda nololeed ay ku jiraan dhalinyarada hoggaankoogu hagraday ee maalinii habeen ku qulqulaya badaha iyo balwadaha. Iyadoo aynu ka wada dheeregsanahay xaaladda nololeed ee dhalinyaradu ku sugan tahay, waxaa nasiib darro ah in maanta SONYO xasuusan weydo dhallinyaradii ahayd inay duruufahooda ka jawaabaan. Qodobada ay soo saartay dalladda SONYO kalfadhigeedii ugu dambeeyey waxay muujinayeen inay ka fog yihiin waayaha dhabta ah ee dhalinyarada Somaliland ku gadaaman iyo dhaca qodobadaas oo dul meerayay ajendayaal aan shaqadooda ahayn oo ahaa doorkii xukuumaddu qaadan lahayd. Dhalinyar ahaan waxaan walaac xoogan ka muujinaynaa majarhabo oo ka muuqda dalladda. Qodobada kalfadhiga oo ku dulmeerayay abaaraha, isticmaalka shilinka, qaadashada kaarka muwaadinka, baaq ku wajahan beesha caalamka. Doorka ahayd inay qaato SONYO oo ahaa isku xidhka dhalinyarada, wacyigelinta dhalinyarada, shaqa abuurka iyo dhiirigelinta dhalinyarada. 3da sane ee ugu dambeeyey waxaad moodaa in dalladdu aanay hayn howlihii dhalinyarada ee ahaa mabaadi'deeda oo ay ku milanta siyaasadda Kulmiye, aanay ka badbaadin ururadii bulshada rayidka ahaa. Dhalinyarada Somaliland dalladdu waxay magan uga yihiin inay ka shaqeeyaan baahiyahooda. Waxaanu ku dardaaraynaa dalladda SONYO inay magaceeda, mabda'eega iyo manfaceedu noqdo u adeegidda dhalinyarada oo aanay sii ahaan madan lagu muunad iyo maal doonto madaxtooyada meelmeelkeedu macnawiya. Inay dalladdu daacad ka noqoto xilka qaran ee ay u hayaan dhalinyarada oo ay la dareen wadaagaan dhalinyarada u baahan in codkooda lagu hadlo oo laga jawaabo baylahaha ba'an ee ku xeeran mustaqbalkooda.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.